Deg deg ah oo muhiim ah ayaan ku wadnaa falanqayntan si gaar ah, kuwaas oo ku salaysan duqeyn goor dhoweyto gudaha dalka Iiraan ay Maraykanku ka geysteen, gaar ahaana goor dambe oo xalay oo Talaado ahayd, ka gadaal markii Iiraan lagu eedeeyey in mid ka mida maraakiibta sida shixnadaha ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormuus in ay markaasi duqeeyeen. Sidoo kaleeto waxaa jirta in warbaahinta gudaha dalkaasi Iiraan ay warinayaan qaraxyo waaweyn in laga maqlay dhowr magaalo oo dhinaca xeebaha ah oo jasiirado ah, kuwaasi oo qaarkood ku dhow marinbiyoodka Hormuus. Maraykanku waxa uu dib mar kaleeto u saaray, sida ay yidhaahdeen, cunaqabateyntii dalkaasi Iiraan, iyadoo ay sheegeen in ay dhici karto xataa in arrintu ay sidaasi kasii adkaan karto. Haddaba ma dagaalkii ayaa dib u bilowday? Neetona shirkooda arrimaha ammaanka ee ka soconaya dhinaca dalkaasi Turkiga waxaa looga wada hadlayay, sida la filaya in looga wada hadla la rabay aan iraahday, maalinta berrito ah, arrimaha marinbiyoodka Hormuus. Sidaasoy tahay, waxaa muuqanaysa in dagaalkii uu dhinacyo badan kasoo noqday, gaar ahaana dhanka Lubnaan iyo dhanka Iiraanba. Si aan wax badan haddaba arrimahan uga ogaano ayaa khadka dhinaca Bariga Africa waxaa uga jira goor hore oo aroornimadan Arbacada ah Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhowow. Bal ugu horreyntii sharaxaad yaroo kooban naga sii sida ay wax u dhaceen duqeymahan dambe ee Iiraan lagu sameeyey.
Bada qiimaha badan ee daawadayaashaada ay ku xiran Somali Coverage TV na waa salaamaya. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Si aad la socotaan, wararkii ugu dambeeyey ee dalka Iiraan waxay ahaayeen kuwo gilgilay Bariga Dhexe oo dhan, sababtoo ah marka aad fiirisid, Iiraan waxay ku jirtay maalmo baroordiiqa. Saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacayna waxay keeneen mar kale xiisadda inay laba kaclayso. Warbaahinta Iiraan ayaa maanta, waa beriga Arbacada waqtiga Geeska Afrika, ay ku waramayso in laga maqlay qaraxyo isdaba joog ah magaalooyin ka mid ah dalkaasi Iiraan, gaar ahaan koonfurta dalka, jasiiradaha lagu kala magacaabo Sirk, jasiiradda Qishim iyo weliba Bandar Cabaas ayaa lagu soo warramaya qaraxyo xooggan inay gilgileen. Zara, waxaa xusid mudan in waxaan oo dhan ay ka dhasheen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay iyagu ay ahaayeen wararka ugu waaweyn ee warbaahinta haystay Iiraan inay duqeysay maraakiib maraysay marinbiyoodka Hormus dhinaca Cumaan, taasoo Iiraan ay diiday in gebi ahaanba halkaas aan la mari karin, marinka ay ogoshahay inuu yahay in la maro jasiiradaha Qishim iyo Laark dhexdooda, halkaasi oo Iiraan gacantay ku hayso, waxaana ku andacootay Iiraan in minooyin ay ku jiraan. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay oo goor hore ah oo maanta ayaa la tilmaamay in mawjado markaa weeraro ah ay qaadeen diyaaradaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Maraykanka ka imanaya ayaa waxay sheegeen in ka badan 12 diyaaradood oo nooca kuwa wax duqeeya iyo weliba kuwa kale ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka inay ka qayb qaateen weeraradii ugu dambeeyey. Mashquul daran ayaana hawada Bariga Dhexe caawa uu marka laga maqlayay. Warar hordhacana waxay sheegayaan in la arkaya hawada dalkaasi Imaaraadka Carabta xitaa in qeyb ay ka ahayeen goobaha shidaalka lagu siinaya diyaaradaha dagaalka. Sida wararkii ugu dambeeyey telefishinka dalka Iiraan uu ku wariyeyna, waxaa la sheegay ilaa iyo lix qarax inay ka dhaceen agagaarka tuulada Tehroy ee Sirk. Lix qarax ayaa sidoo kale laga maqlay tuulada ama meelo u dhow jasiiradda Qishim iyo bartamaheeda. Lix qarax oo kale waxaa laga maqlay Bender Cabaas, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dowladda waddankaasi Iiraan waxay sheegtay in gantaalo ay ku dhaceen dekadda ganacsiga iyo weliba kuwa kalluumaysiga loo isticmaalo ee ku yaala jasiiradda Sirk, gaar ahaan deegaanka iyo weliba deegaanka kale ee Ziyaaraad la yidhaahdo. Waxaa la weeraray xarumo isgaarsiineed oo ku yaala gobolka Hormuzgan oo ka mid ah gobollada ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wakaaladda Faris ayaa waxaa markii dambe ay sheegtay tirada qaraxyadu inay gaareen ilaa 10, kuwa ka dhacay Sirk, afar kalena ay ka dhaceen tuulada Maysin ee jasiiradda Qisim. Taliska ciidanka Maraykanka ee CENTCOM iyaguna bayaan bay soo saareen. Waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen mawjado qaraxyo weeraro xoogan ay ku qaadayaan Iiraan, iyagoo sheegay inay weerarkaasi markaa ay jawaab u noqonayaan weeraradii Iiraan ay la bartilmaameedsatay maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormus maraysay. CENTCOM waxay sheegeen in la beegsaday in ka badan 80 bartilmaameed oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ah. 60 ayaa lagu sheegay inay markaa ahaayeen kuwo yaryar oo ciidamada ilaalada kacanku ay ku sugnaayeen. Ujeedadu ugu weyn waxaa warbaahintii khubaradu ay ku warramayaan nidaamyada difaaca cirka, xarumaha taliska ciidamada, raadaarada xeebaha, iyo gantaalada lidka maraakiibta goobaha laga tuurayay in la beegsaday. Sarkaal Maraykana oo waxaa xusid mudan CNN, Sahra, inuu la hadlay islamarkaana uu ku sheegay weerarkan inuu yahay mid ciqaabeed, islamarkaana deg deg markaas u dhammaan doono, laakiin oo deg deg u dhammaan dooni markaa. Laakiin wuxuu sidoo kale sheegay New York Times, isagoo sarkaalkaasi la hadlayey, in duqeymuhu ay sii socon doonaan ilaa ay muddo, ilaa bartilmaameedka ciidan laga gaari doono. Xitaa Wall Street Journal iyaduna faahfaahino ay bixisay waxay ku warramayaan maraakiibta dagaalka Maraykanka weli heegan inay ku yihiin, isla markaana ay go'doominayaan dekedaha dalkaasi Iiraan haddii uu amro madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Axios ayaa sidoo kale iyaduna laga xigtay bartilmaameedyadu inay ahaayeen goobaha gantaalada cruiska laga tuuray lidka maraakiibta, goobaha laga rido diyaaradaha droniska, dekado, nidaamyada difaac cirka, xarumaha kormeerka xeebaha, gantaalada garbaha laga tuuro ee lidka maraakiibta. Waxaa xusid mudan markii warbaahinta Maraykanka iyaguna ay markaasi sidaas wax u qortay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxay cambaareysay go'aanka Maraykanka iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey. Arrinta xiisaha badan waxay tahay daqiiqado yar ka hor waqtiga waraysigan aan duubayno in markaa la weeraray, sida warbaahinta haddaba ay ku warramayso, baraha bulshada aada looga hadalhayo, maraakiib ka mida kuwa dagaalka ee ku sugnaa gacanka dhanka Cumaan baddeeda. Waxaa lagu weeraray diyaarado drones oo aan duuliyo lahayn iyo weliba dhowr gantaal oo markaasi ka mid ah kuwa cruiska oo aadka u khatarta badan. Weliba Iiraan waxay haysataa gantaalada lidka maraakiibta loo yaqaano ee badda. Markaa lama sheegin ilaa hadda weeraradaasi haddii khasaare ay geysteen iyo haddii kale, laakiin caadiyan xitaa haddii markab la quusiyo ma sheeganayaan. Waan ognahay wixii ku dhacay diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka iyagoo ku sugnaa xeebaha badda Yemen. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan jawaabtaas inay qaaday. Sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo aadan, sida warbaahinta dalkaas Iiraan ay ku warramayso, Iiraan iyaduna jawaabo kale culus inay bixiso.
Waa tahay, Cabdiqaadir, weeraradan waxay imaanayaan xilli Iiraan ay mashquul weyn ku tahay arrimaha duugta hogaamiyihii hore waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo dhowr qof oo ka mida eheladiisa. Waxaa jirta xataa in madaxweynihii waddankaasi Iranian Pezeshkian uu kasoo baxay Ciraaq oo ka socdeen tacsida hogaamiyahaasi oo uu dib ugu soo noqday magaalada caasimadda ah. Waxaa muuqanaysa in burbur xoogan loo geystay dhinaca markaad fiirisid Lubnaan oo duqeymo xoogan ay ku socdeen. Marka ma waxaad is leedahay gebi ahaanba dagaalkiibaa dib usoo noqday oo waxaan waa saf ballaaran oo dib buu u bilowday, mase wax kalaa jiro?
Waa mahadsan tahay. Sida hadda waxay u socdaan waxaad moodaa xiisaddu inay mar kale soo kacayso. Goor dhoweyd waxaa xusid mudan wasaaradda arrimaha dibadda markaasi Maraykanka inay iyagu ku dhawaaqeen, markaasi wasaaradda maaliyadda ama waaxda maaliyadda ee Maraykanka inay joojisay oo ruqsaddii ogolaashaha iibinta shidaalka Maraykanka Iiraan, shidaalka Iiraan ay iibinayeen, in Maraykanka ruqsaddii uu kala laabtay sida uu ku warramay. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa iyaduna usoo jawaabtay, waxay tiri tani waa jebin cad qodobkii 10aad ee heshiiskii isfahamka ee lagu soo afjarayay colaadda, kaasoo la seexay 18-kii bishii Juun 2026. Tehran waxay ku eedeysay Maraykanka in mas'uul uu ka yahay cawaaqibta ka dhalan doonta jebinta ballanqaadyada heshiiskaasi. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ka yar 20 maalmood heshiiskaasi in go'aanka Maraykanka uu isagu qaaday ay ka dhigan tahay kalsooni darro, daacadnimo la'aan iyo Maraykanka inuusan markaasi u dheganugleyn oo uu fulinaynin ballanqaadyadiisa. Marka aad bayna markaa u cambaareeyeen Maraykanku. Wakaaladaha wararka waaweyn waxa uu sheegay gebi ahaanba in la baabi'iyey, Reuters iyo weliba kuwa kale, ruqsadii markaa Iiraan shidaalka ay ku iibin lahayd, taasoo ka dhigan Iiraan inaysan shidaalkooda dekedeedu aysan ka bixi doonin, haddii ay ka baxaanna Iiraan aysan iibin karin, isla markaana ula wareegayo. Taasi jawaabteedana waxay noqonaysaa markaasi marinbiyoodka Hormus Iiraan inay xiri doonto, Iiraan inay markaa go'aan ku qaadan doonto inay beegsato dhammaan maraakiibta soo maraysa halkaasi. Saacado ka hor ay ahayd markii ay duqeysay. Heshiis baa la filayay. Waxaa jira xitaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan oo iyagu sheegay oo si hordhaca haddaba usii sheegay inaysan ka qaybgelayn shirka ee dhowaan la filayay in markaasi lagu marka dhinacyadu lagu sii dab qaado, isla markaana isugu soo dhowaadaan ee ka dhici lahaa dalka Bakistan. Waxaa la sheegayaa iyagoo Iiraan wafdigeedu inuusan baxaynin, lama garanayo. Sidoo kale, sidaadba sheegtay, aaskii duugto maanta meydkii uu yaallo dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan Najaf, xalaytole laga dejiyey, sida laga yeelayo. Madaxweynaha dalka Iiraan waxaa la sheegay Ciraaq inuu ka soo baxay, ma soo gaaray mise ma soo gaarin, ilaa hadda ma cadda. Hawadii dhimbilaba markaasi Bariga Dhexe xalay ay ahayd saacadihii lasoo dhaafay, ilaa haddana markaa la tilmaamayo. Xitaa waxaa xusid mudan mawjado labaad waqtigan hadda aan kula hadlayo ciidamada Maraykanku inay ku qaadeen jasiiradda Lark oo ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn, weliba 90% laga dhoofiyo shidaalka dalkaasi Iiraan. Marka Bariga Dhexe ma cadda xaaladeedu sidoo noqon doonto. Burburka heshiiska ayaa u dhow baan dhihi karaynaa marka la eego mushkiladda hadda waqti xaadirkan taagan. Khubaro waaweyn ayaana ku waramaysa in bilowga burburka heshiiska tani tahay, lamana garanayo masiirka madaxweynaha dalka Iiraan. Soo bixidiisu miyuu baaqday? Hawada miyuu ku jiraa? Xaaladdu waa sidee? Wax badan ayaana saacadaha soo aadan rajeynaya inaad kala socon doontaan Somali Coverage TV ee ku xidhnaada.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. NATO shirkeeda ammaanka ee ka dhacaya Ankara ayaa waxaa la filayay in looga hadlo, saan horeyba u sheegay, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xubno ka mida NATO ay uga hadlaan hogaamiyaashooda Ankara sidii marinbiyoodka Hormuz ay xal maaragtay ugu gaari lahaayeen oo looga wada xaajoon lahaa. Waxaynu ognahay Trump dhinaca kaleeto in Turkiga uu ka gadayo diyaaradaha F-35 oo maaragtay diyaaradaha casriga Maraykanka ee dagaalka ee maaragtay waddankaasi muddaba uu rabay, iyadoo weliba Kongareska waddankan Maraykanka ay muddo kasoo horjeedeen, ilaa iyo haatanna aysan ogolaanin Kongareska, laakiinse Trump uu rabo in uu maaragtay ka iibiyo Erdogan. Waxaad arkaysa sida quruxda badneed ee Trump loogu soo dhoweeyey Ankara, diyaaradihii loo kiciyey, ciidamadii soo dhoweeyey, dadkii ubaxyada u gelinayay, labadii madaxweyne say isugu soo dhowaadeen, wadahadaladii, kulamadii gaarka ah. Waxaasoo dhan waxa ay muujinaysaa in Maraykanka iyo Turkiga ay aad isugu soo dhowaanayaan. Israa'iil iyo maxaa la dhahaye isheeg Turkigana waxaan ognahay inay yihiin sida bisad iyo dooli oo kaleeto ama jiir iyo mukulaal oo kaleeto ayaa la dhihi karaa. Marka haddaad bal eegtid labada dhinac, ma laysdhihi karaa Israa'iil ayaa riixayso khilaafyadan hoose iyo weeraradan dambe hadda, ayadoo arkayso in Turkiga meesha uu soo galay durbaba ama Trump uu usoo dhawaaday, lagana yaabi lahaa in Iiraan iyo isu soo dhowaan lahaayeen iyo Trump inka badan intii awal ay ahaayeen?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Turkiga iyo Israa'iil, waxaa xusid mudan dowladda waddankaasi Turkiga in ay fursad weyn haysato, fursaddaasina ay tahay inay hesho diyaaradaha dagaalka F-35 oo ka mid a kuwa ugu casrisan. Dowladda waddankaasi Maraykanku ballanqaad buu sameeyey madaxweynaheeda, wuxuu si cad u sheegay in si toosa uu isagu cunaqabatayntii uu ka qaadayo dowladda waddanka Turkiga, sidoo kale in diyaaradahaasi laga iibinayo, taasoo ay ku adkaan doonto markaasi in ballantaas ay ka baxa marka uu ka baxo Maraykanka, walow haddii uu ka baxo layaab aysan noqon doonin marka la eego. Laakiin wuxuu sheegay Trump inay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku ammaanay in mowqifna uusan ka qaadan dagaalka Iiraan, islamarkaana cadaawad uusan u muujin oo dhinaca uusan la safan. Sidoo kale arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay Pete Hegseth oo ah madaxa ama xogayaha dagaalka ama wasaaradda dagaalka ninka madaxda ka ah in loo dirayo Israel, isla markaana la sheegayo Israel markaa in madaxa loo soo weyneyn doono, loo sheegi doono xiisadda hadda jirta in xal loo markaa gaarayo, isla markaana Turkigu Maraykanku uu ku kalsoon yahay, khatar weyn aysan ku ahayn Israel. Israel aad bay uga ololsan tahay baa laga hadlayaa, heer aad dareemaysid warbaahinta Israel maalmihii ugu dambeeyey inay tabinayeen warar runtii aad laga yaabaysid xitaa oo laga hadlayay sidee looga hortegi karaa Erdogan, miyaa markaa Mosaadku ay tahay inay dilaan, inay sumeeyaan, miyay tahay in la qaarijiyo? Yacni sida warbaahintooda ay uga hadlaysay waxaad dareemi kartaa xaaladda hoggaankoodu inay uga hadlayaan mid serious ah, in Israel ay ka go'an tahay inaysan Turkiga sinaba u helin diyaaradahaasi dagaalka ee casriga F-35. Marka Israel si fudud iskuma dhiibi doonto, Netanyahuna iskuma dhiibi doono. Netanyahu hadda jabaad kale baaba kusoo furantay. Halkii hore Iiraan si jiritaankeedii uu ka hadlayay, maanta waxay taagan tahay F-35 Iiraan yaan la siinin Turkiga iyo waa la siinaya iyo lagama hadli karo. Marka quwad kale oo waxaan ognahay Bariga Dhexe markii hore ama waqti xaadirkanba cidda ugu awoodda badan hawada marka laga hadlayo Oo duqeymaha cirka waa Israel marka la eego waa waddanka koowaad marka laga hadlayo, laakiin F-35 oo Turkiga la siiyaa, dowlad ciidamo fara badan leh, cudud ahaan aada u xoogan, quality-ga marka militarigeedu aada u sarreeyo, dowladda Islaamka uu ku badan yahay ah, haysata hubka ay haysato Israa'iil, dowlad soo koraysa, nuclearka tamarta waddankeeda hadda dhisanaysa, mustaqbalka laga yaabo dabcan isku xirta ahaan, waddan dhaqaalihiisu aad iyo aad u fiican yahay, islamarkaana wax soo saar badan leh. Waa mid ka mid a marka khataraha ugu weyn ee Israel ay u arkayso. Wax iska dabiici bay noqonaysaa, maxaa yeelay dowlad kale oo Bariga Dhexe madaxa soo qaada, waxayna ka cararayaan balance inay noqoto awoodda. Markaa lama dhihi doono dowladda ugu xoogan Iiraanka Israel keligeeda, waxaanu dhihi doonaa laba dowladood oo balance ah ayaa ka jirta Turkiga. Waxaan ka hadlaynaa haddana dowlad 10 milyan ah iyo dowlad Turkiga 100 milyan ah. Marka iyadoo cududii iyo tayadii ciidankii iyagu haystaan, goob istaraatiiji ku yaalla, isballaarinayo, wadamo badan jooga, markaad fiirisid Afrika siduu isugu ballaariyey Turkigu waad garan kartaa. Saldhigga hadda Soomaaliya shalay toloba aan ka hadlaynay uu ka dhisanayo waad arkaysaa. Marka gantaalada halista badan, dhowaan wuxuu soo saaray gantaal qaaradba qaarad isu dhaafi kara, isla markaana hypersonic-ga. Marka Turkigu kama shakin karno runtii, awooddiisuna aad iyo aad bay usii kordhaysaa, waana waxa madax xanuunka u keenay Netanyahu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir Qayska. Wararkan oo ah warar isu soo tarayana, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe soo socda ee warbaahinteena online-ka ee Warweyn TV iyo Somali Coverage ayaan dadka kula wadaagi doonaa.
Aada umahadsantaa.
Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV ayuu kaasi ahaa, daawadayaal.